Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan wararka 24-ka saac ee Risaala TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda federaalka oo ku eedeysay Etoobiya in diyaarado sida hub sharci darro ah ay ka dejisay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Qoysas xaafado ku yaala magaalada Muqdisho ka dhigay dibadbax cabasho ah, fariina u diraya dowladda federaalka. Wasiir ka tirsan xukuumadda federaalka oo ka digay in la siyaasadeeyo howlaha ciidanka qaranka ay ku difaacayaan dalka. Dadaalo lagu qaboojinayo xiisado colaadeed oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo ka socda deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Wararka caalamkana waxa aad ku daawan doontaan xagjir ka tirsanaa Daacish iyo Alqaacida oo la wareegay talada dalka Syria.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.
Daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qodobada wararka 24-ka saac ee Risaala TV. Anigoo Lees Daawud Xasan ah ayaa halkan kasoo jeedinaya. Aynu ku horeyne, dowladda federaalka ayaa ku eedeysay Etoobiya in diyaarado siday hub sharci darro ah ay ka dejisay garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalka ayaa looga hadlay arrintaasi, islamarkaana lagu cambaareeyey. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, ayaa war-saxaafadeedka warbaahinta u akhriyey.
Dowladda Soomaaliya waxa ay si dhow ula socotay dhaqdhaqaaqyada ka soo cusboonaaday xuduudaha uu dalkeennu la wadaago dalka Itoobiya. Dowladda Soomaaliya waxa ay cambaaraynaysaa islamarkaana ay si weyn uga soo horjeedaa xadgudubyada dowladda Itoobiya ay ka wadda gudaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxa ay cambaaraynaysaa islamarkaana ay si weyn uga soo horjeedaa ficilada xadgudubka ah ee dowladda Itoobiya ay ka wadda gudaha Soomaaliya ee ay ku carqaladaynayso amniga iyo xasiloonida Soomaaliya, tallaabooyinkaas oo sidoo kaleeto xadgudub ku ah shuruucda caalamiga ah iyo madax bannaanida Soomaaliya ayna wadday Itoobiya tan iyo iskudaygeedii dhulballaarsiga ahaa horraantii sannadkan. Kadib markii dowladda iyo dadka Soomaaliyeed ay ka hor yimaadeen damaca gurrucan ee Abiy Axmed ee uu doonayey in maaragtay uu dhulballaarsi ku sameeyo, waxa ay dowladda Itoobiya si isdabajooga u qaadaysay tallaabooyin ay ku wiiqayso amniga dalka Soomaaliya, sida in ay ku soo daabisho hub sharci darro ah iyo in ay gudaha dalkeeda ku diyaariso maleeshiyaad Soomaali ah oo iyada ka amar qaata, kadibna ay u soo dirto gudaha Soomaaliya si ay colaad uga huriyaan. Sida lala socdo, Itoobiya waxa ay hub sharci darro ah horay u soo gelisay deegaanno ka tirsan dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug. Sidoo kale waxa ay gudaha Itoobiya ku ururisay maleeshiyaad ay ka kaxaysay Hirshabeelle. Mar kale ayay maalintii shalay ahayd waxa ay Itoobiya si sharci darro ah laba diyaaradood oo ay leedahay shirkadda Ethiopian Airlines ay uga dejisay magaalada Kismaayo, kuwaas oo waday hub sharci darro ah. Itoobiya waxa ay diyaaradahaas hore ugu sii qaaday shakhsiyaad Soomaali ah oo uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo xubno la socday, kuwaas oo ay doonayso inay u kaashato abaabulka iyo shirqoolka ka dhanka ah ee ummadda Soomaaliyeed, ayna ku xalaalaysato oo ay u isticmaasho maleeshiyaad ay ku abaabulayso gudaha Itoobiya si ay waxyeello uga geystaan gobolka Gedo, islamarkaana uga shaqeeyaan in gobolkaas ay ku hoosgeeyaan maamulkooda. Ficiladaas dhammaantood waxay si cad u muujinayaan sida maamulka cadowtinimadu ay ku fogaatay ku aadan Soomaaliya ee Itoobiya uu ugu mashquulsan yahay kala dhantaalidda midnimada dalka Soomaaliya, damaca dhulballaarsiga ah ee ay waddo iyo dib u hubaynta maleeshiyaadka iyo shakhsiyaadka dabadhilifyada ah ee cadowkalkaalka u ah ee Itoobiya si ay uga caawiyaan in ay qabsato qaybo ka mid ah dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Ficiladan aan xilkaska ahayn ee dowladda Itoobiya waddo waxay u muuqdaan kuwo ay ku garab siinayso kooxaha argagixisada ah, waxayna ka soo horjeedaa mabaadi'da ciidanka nabad ilaalinta ah ee ATMIS oo ay qayb ka yihiin, islamarkaana waxay ficiladaasi yihiin kuwo abuuraya xiisad cusub. Dowladda Soomaaliya waxa ay uga digaysaa shakhsiyaadka dalkooda ku soo hoggaaminaya cadowga Ee qaybta ka ah shirqoollada looga soo horjeedo dowladnimada, midnimada, madax bannaanida ummadda Soomaaliyeed in ay dhaxli doonaan cawaaqib xun, lana hor keeni doono sharciga, iyadoo looga digayo dowladda Itoobiya ficilada guracan, ayna dowladda Soomaaliya diyaar u tahay in ay ka difaacdo dalkeeda fal kasta oo noocaas ah. Dowladda Soomaaliya mar kasta waxa ay diyaar u tahay nabad ku wada noolaasho ku dhisan is-ixtiraam, umana dulqaadanayso ficil kasta oo xadgudub ku ah midnimada, madax bannaanida, amniga iyo xasiloonnida Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Qoysas ku nool xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho ayaa dhigay dibadbax cabasho ah, islamarkaana fariin u diray madaxda dowladda federaalka. Xamdi Xasan Axmed ayaa tagtay goobta ay dibadbax ka dhigeen qoysaskaasi, warkaana inooga soo diyaarisay.
Waxaan ku suganahay xaafadda Carwo Taleex ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Halkan waxaa ka socda banaanbax ay dhigayaan dadka shacabka ah ee halkan degan. Waxa ay sheegeen in muddo yar loo qabtay inay ku baneeyaan dhulkan oo ah dhul dowlo, muddo dhowr toban sano ahna ay degnaayeen.
30 sano anta deganayni waa yaabanahay ayo ilayna la dhooyaa ilmeheen iyo anaga beri shaqa ku aadayna ma laha. Wax ma haysana, dad dhinacna waa laga baxay, dhinacna waa la burburiyey, meelaan aadna ma laha. 30 sano meeshaan ku nooleen waaye. Xasan Sheekh Maxamuud, anaga Itoobiya maa u dhalanay? Islaamaa nahay, Soomaaliya u dhalanay. Ninkii madaxweynenimaa u dooranay waay. Maxaa dhibkan nagu wada? Maxay tahay? Ma naga qabto? Maxaa noola barkicinaa? Meelaan aadna ma laha. Anaga agoonleeyaan nahay, naag agoonleeyo masaakiinaan nahay, marseeda bannaankan ay dhooban tahay. Maanta dadkana barkicinoy naga qabo oo lacagta qabo, dadka lacagta qabana barkicinoy naga qabo. Dadkooda babaxsaday. Anaga Ilaahaan leenahay, dad ma qabni, dadkeena Alla waaye. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka codsanaynaa inuu wax nala qabto oo maristeena bannaanka laamigaan fadhiisana. Wallaahi meel ma qabi, ani nusbaas ma qabi. Dadka lacagaa la wada siiyaa la dhooy, anaga wax ma ogin, waa Ilaaha og, wax ma sheegi kari. Anaga waxaan baawur ku raac mahaysi, igaarkayga Ilaahay igu og, waxaan baawur ku raac mahaysi, waa dhibanahay. Maya, ana qabiil ma sheegaayo, cawada niiliisa weer maarta. Waxaan codsana waxaan ku guur in la isiiyo, agoontana igu xiriirto, waxa liila qabto walaalahayga Soomaaliyeed. Xasan Sheekh Maxamuudow, wax barasho ma haysano, dhibkayna iska qabni. Haddana waxaa noolagu dari guur. Guur habeenkii haddii noola imaad dhib waay, cagaf haddii noola keen dhib waay, tarmuusyaashan iyo alaabteena nalaga jijibina, Xasan Sheekh Maxamuudow.
Reer Taleexaan degannahay, guryaheenna waa la burburiyey, cagafaa la mariyey, hantidayadii, xoolahayagii, wax allaale iyo waxaan haysanna ma leh. Ummadda Soomaaliyeed, madaxweynaha Soomaaliyeed waxaan ogeysiinayaa in maxay ahatay xoolaheennii iyo hantideennii naloo soo celiya. Annaga dhulku dhul dowlow ahay, dhulka dowladdan u hayno walba waana la dhacay, waana la burburiyey. Waxaan rabnaa in xoolaheennii si degdega nalo kaga soo jawaabo. Madaxweynaha Soomaaliyeed asagaa madaxweyne ka ah waddankan, asagaa maxay ahatay aakhirana la weydiinaa wax allaalihi wixii ka dhaca. Xoolaheennii ayaan u baahannaha, hantidayadii ayaan u baahannaha, annagoo u jeedna ayaa la burburiyey xoolaheennii.
Beri waaba harse la'nahay, waa hergele la'nahay. Wax biif la yidhaahdo dadka cudur ah lagu abuuraa jiraan. Niman maxay aheeday meelaha joogjoogo oo xaafaddana qaar ka tirsan, xaafaddana qaar ka tirsan, qaarna bannaanka nooga imaanayaa jiro oo la leeyahay xaafadda waa laga guurayaa, xaafadda waa la saas weeyaan, hoosaa wax loo guuray, hoosaa wax loo gatay, cagafaa imaanaysa. Ayaantan waaba nala wareeriyey, waaba wareersannahay. Marka odayaasha meeshaa nahay wax akhbaar ah iyo wax amar ah iyo waxna ma u jeedno, mana arkayno. Hasii ahaatee waxaan jecelnahay in Soomaaliweynta dowladda hadday waxaas ka warqabto. Annagu maalahaayeen dowladeed baa nahay, 30 sanaan meeshaan degannahay.
Xamdi Xasan Axmed, Risaala TV, magaalada Muqdisho.
Wasiir ka tirsan xukuumadda federaalka ayaa ka digay in la siyaasadeeyo howlaha ciidamada qaranka ay ku difaacayaan dalka. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo munaasabad uga qayb galay magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu soo hadal qaaday howlaha ciidamadu ay ka wadaan dalka, islamarkaana qarankooda ay ku difaacayaan, isagoo tilmaamay in ay jiraan siyaasiyiin doonaya in ay siyaasadeeyaan howlaha ciidamada. Waxaana inta uu ku daray in haddii loo baahan yahay laga fogaado siyaasadaynta howlaha ciidamada qaranka ay ku difaacayaan qarankooda. Waxaana inta uu ku daray in loo baahan yahay in la mideeyo fariinta la dagaalanka Al-Shabaab, waa siduu hadalku yiri.
Jiilkan hadda dhallinyarada ahna maslaxadooda ku jira one man one vote-ka oo aadka loo dhibsanayo. Waxaa laga yaabaa dad badan oo hadda micno leh oo isku malaynayo inay khatar yihiin oo siyaasiyiin yihiin oo wax yihiin inay wax ku waayaan.
Dad badan oo dhallinyarada ku dhex jiro oo bulshada ku dhex jiro oo maanta magacooda la aqooninna inay soo saari doonto oo maaragta micnahooda soo saari doontaa laga yaabaa, oo laga yaabo maanta haddii oday hebel soo qor la yidhaahdo ama maamul goboleed hebel soo qor la yidhahdo aanan soo qoraynin, oo xaqiiqo ah oo la hubo. Dad badan oo mudnaan inay ka maqan yihiin saaxada siyaasadeed, dad badan oo maaragta aan mudnayn inay fadhiyaana suuragala. Waxa keliya oo lagu heli karan inay tahay meel adigana lagaa lahayn oo adiga aa cod u doonato inay jirto oo bulshada abaabulkeedii iyo ka shaqaynteedii ah. Marka lagaa hor istaagayo oo dana gaara lagaaga hor istaago wax walba oo mustaqbalkaaga, khawaarij hale la diriro maya, maxaa la dhihi jiray, dhibkaanay leedahay. Waad ogtihiin waxa laga soo maray markii macawiisleydu ay dagaalka ka qayb qaadanaysay. Fariimaha la faafin jiray oo warbaahintu faafin jirtay oo siyaasiyiintu faafin jireen waxa ugu badnaa dhibaatay noo keenayaan, shabaabka hanoo joogo. Annaga khawaarij maa noo roon mise macawiisley aa noo roon? Waa in la isweydiiyo, waa in qofka shacabka isweydiiyo: warni anigu shabaab maa inuu iheysto iyo argaxiso maa ii roon, mise nin qabiil hebel oo hadhowdii aan iska dhigi karo, yac iska dhigi karaa ii roonoo dowladda qoryaha intay ka aruursato ay xareen karto ayaa ii roon inuu eeriidi joogo? Macnaheedaba ma ka wado macawiisleyda negativity ay keentay, kama wado, laakiin in case ay keeni laheyd xataa maanta khawaarij dhulka waa ka xor, baabuurkaa intaa qaadataad inta ka baxdaad ilaa iyo Hargeysa socon kartaa. Waa fursad ummadda Soomaaliyeed gacanteeda soo martay. Waa shalayna waa loo weji xumeynaya.
Dadaalo lagu qaboojinayo colaad u dhexeysa laba maleeshiya beeleed ayaa ka socda deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in ciidamo la kala dhexdhigay maleeshiya beeleedyo ku dagaalamayay maalmihii lasoo dhaafay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Wararka ka imaanaya degmada Cadal ayaa sheegaya in ciidamo uu hogaaminayo Senator Afcadey ay kala dhexgaleen labada maleeshiyo beeleed oo ku dagaalamay deegaanka loo yaqaano Laba Garasa oo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaal ka dhex maray maleeshiyaadkaasi ayaa waxa uu sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyadoo sidoo kale dadaalada nabadaha ee lagu doonayo in lagu xaliyo colaadda u dhexeysa labada maleeshiyo beeleed qeyb ay ka yihiin odayaal iyo waxgarad iyo mas-uuliyiin, iyadoo sidoo kale wararku ay sheegayaan in dowladda federaalka Soomaaliya dhankeeda uu ka socdo qorsho ah sidii markaasi gebi ahaanba loo soo afjari lahaa colaadda u dhexeysa maleeshiyaadkaasi, oo dowladdu ay dooneyso in ciidamo aada u tiro badan halkaasi la geeyo si dagaalka loo qaboojiyo. Waxaana wararku ay sheegayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay wado sidii ciidamo aada u tiro badan oo ka tirsan dowladda halkaasi loo geyn lahaa. Dadaalada nabadda ah ee lagu doonayo in gebi ahaanba looga hortago colaado beeleedyada ka taagan deegaanada Hirshabelle, gaar ahaan gobolka Shabeellada Dhexe, ayaa waxaa iyana dadaal ku bixinaya odayaasha iyo waxgaradka oo quus ka muujiyey colaadda soo laalaabatay ee ka taagan deegaanada Hirshabelle. Waxaana arrintan ay imaaneysaa xilli deegaanka Labagaras oo ka tirsan deegaanada hoostaga degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe ay ka dhaceen dagaalo beeleedyo u dhexeeya laba maleeshiyo beeleed oo walaalo ah, waxaana dagaaladaasi ay sababeen khasaarooyin kala duwan ee isugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyadoo saameyn uu ku yeeshay isu socodka dadka iyo gaadiidka ee deegaanada ay colaado beeleedyadu ka taagnaayeen ee gobolka Shabeellada Dhexe. Halka aad warkaasi ka daawanaysaan waa Risaala TV. Haatana akhbaaraadka caalamka. Xagjir ka tirsanaa Daacisha iyo Alqaacida ayaa la wareegay talada dalka Syria. Shukri Cabi ayaa inoo faahfaahinaysa.
Waxaa aroornimadii saaka si lama filaan ah u burburtay dowladii Calaawiyiinta Siiriya ee dalkaasi ka talinaysay in ka badan nus qarniga. Caasimada Dimishiq waxaa la wareegay ciidamada jabhadaha mucaaradka ee hubeysan oo muddo 11 maalmood keliya ay ku rideen mid ka mid ah dowladihii ugu awooda badnaa Bariga Dhexe. Bashaar al Asad oo xukunka ugu dambeeyay aabihiis Xaafid al Asad ayaa magaalada Dimishiq ka baxsaday saacado kooban ka hor intii aysan magaalada qabsan mucaaradka hubeysan, iyadoo ay soo gabagabowday 24 sano oo talada dalkaasi uu hayay. Haddana waxaan warbixintan ku eegi doonaa hogaamiyaha mucaaradka hubeysan ee qabsaday ee dalkaasi Siiriya, ninka lagu magacaabo Axmed Xuseen al Sharca oo loo yaqaano Abuu Maxamed al Juulaani.
وأنا نبشركم بدأ الدخول إلى حلب المدينة، ذلك فضل الله عز وجل.
الحمد لله رب العالمين.
Waa 42 sano jir ku dhashay magaalada Deir Azuur ee dalka Siiriya, wuxuuna isagoo dhalinyaro ah oo jaamacad dhiganaya ka mid noqday dhalinyaradii dalka Ciraaq u tegay inay la dagaalamaan ciidamada Mareykanka ee qabsaday dalkaasi sanadkii 2003-dii. Wuxuu ka mid noqday dagaalyahanadii u gacangalay ciidamada Mareykanka. Waa la xiray, waxaana lagu xiray xabsigii caanka ahaa ee Abu Gureyb ee magaalada Baqdaad. Kadib waxaa la sii daayay sanadkii 2008-dii. Abu Maxamed al Juulaani dib ayuu ugu laabtay dagaalka, wuxuuna ka mid noqday ururkii Daacish ee Khilaafada Islaamiga, isaga oo madax u noqday howlgalladii magaalada Mowsil ee waqooyiga Ciraaq. Markii uu dalka Siiriya ka bilowday kacdoonkii dadweynaha ee 2011-kii, wuxuu aasaasay qeybta Daacish ee dalka Siiriya, wuxuuna muddo kooban ku sameeyey ciidamo kumanaan ah oo qabsaday dhul baaxad leh. Abu Maxamed al Juulaani wuxuu bishii Janaayo ee 2012-kii ku dhawaaqay inuu aasaasay kooxdii Al Nusra, isagoo u wareegay kooxda Al Qaacida. Mar kale 2016-kii Abu Maxamed al Juulaani waa uu ka goostay xiriirkana u jaray Alqaacida, isagoo markii ugu horreysay shir jaraa'id qabtay, wejigiisana la arkay. Tallaabadaasoo isbeddel weyn ku keentay jihaadkii caalamiga ahaa ee uu ku jiray. Wuxuu caddeeyey inuu ka tanaasulay fikirka Alqaacida, isaga oo sheegay in ujeedkiisu yahay xukun caadil ah oo loo helo dalka Siiriya iyo in la rido dowladda Bashaar al Asad. 27-kii bishii Nofembar ayuu hogaamiye Abu Maxamed al Juulaani ku dhawaaqay weerar dhanka dowladda Siiriya ah. Weerarka waxaa hogaaminayay afar kooxood ee isbahaysatay oo kala ah kooxda Taxriir al-Shaam, Dhaqdhaqaaqa Axraar al-Shaam, Jabhadda Xoreynta Qaran iyo Jabhadda Xisbiga Turkiyiinta. Al-Juulaani oo Mareykanku uu ku daray liiska argagixisada, madaxiisana uu saaray abaalmarin dhan 10 milyan oo doolar, isbeddel weyn ayuu la yimid, waana taliyaha guud ee kooxaha xilka ka tuuray madaxweynihii Siiriya iyo hogaamiyaha cusub ee dalkaasi.
Guud ahaana warkii aad ka daawanayseen Risaala TV waa inaga inta. Tan iyo inta aynu dib ugu kulmayno warkan warka xiga, waxaan idinku dhaafayna sidaas iyo nabadgelyo, ammaan Allah.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.